Kula wacan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheikh iyo mucaaradka oo mar kale kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiya oo xukun dil ah ku fulisay muwaadiniin Soomaaliyeed. Duqeyn cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya iyo Kuwait oo kala saxiixday heshiisyo kor u qaadaya xiriirka diblomaasiyadeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku daawan doontaa daawadayaal ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la filayaa in mar kale madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida qorshuhu uu yahay oo horey dhinacyada ugu ballameen. Kulankan ayaa ah mid go'aamin kara jihada siyaasadeed ee dalka kadib toddobaadyo iyo bilooyin ay socdeen wadahadallo iyo kulamo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Xalay labada dhinac ayaa yeeshay kulamo hordhac ah oo dhex maray guddiyada ka socday xukuumadda iyo madasha samata bixinta. Guddiyada oo min saddex xubnood ka kala ahaa labada dhinac ayaa ka wada hadlay mowqifyada ay kala taagan yihiin iyo qodobada ay tahay in la isku afgarto. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddiga ka socday xukuumadda ay xubnaha mucaaradka la wadaageen tanaasulada ay sameeyeen, gaar ahaan mowqifyada la xiriira qodobada qeexaya doorashada ee ku jira cutubka afraad ee heshiiska. Kadib wadahadalladaasi, labada dhinac ayaa dib ugu noqday wadatashi iyo la tashi ay la yeesheen xubnihii ay wakiilada siyaasadeed ugu ahaayeen kulamadaasi ay uga heshiiyaan mowqif mideysan oo lagu soo laabto maanta. Waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay si weyn u xiiseynayaan in xal rasmi ah laga gaaro khilaafka taagan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda xiiseynaysa in kulanka maanta uu soo saaro is-afgarad si ay isaga yareyso cadaadiska xooggan ee uga imaanaya beesha caalamka iyo gudaha dalka. Natiijada ka soo baxda kulanka maanta ayaa noqon doonta mid si weyn u saameysa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay suurtagal tahay inay dhaliso bog cusub oo wada shaqeyn ah ama ay sii adkeyso xiisadda siyaasadeed ee jirta iminka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xubnaha mucaaradka qaarkood aysan isku mowqif ka ahayn arrimaha khilaafka xooggan uu ka taagan yahay ee ay isku haystaan xukuumadda iyo madaxda mucaaradka. Diyaarado dagaal ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay duqeymo cirka ah ka fuliyeen deegaanka istiraatiijiga ah ee Tardho oo ku yaal bariga gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan hoggaanka Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay weerarka dhanka ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, warka ayaa intaa waxa uu ku darayaa in duqeyn gaar ah lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in la beegsaday waxa ay Al-Shabaab ugu yeeraan waaliga ee gobolka Hiiraan lagu dilay duqeynta. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdadan, mana jirin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan tirada iyo magacyada dadka lagu beegsaday weerarkan. Deegaanka Tardho ayaa dhowaan waxaa la wareegay Al-Shabaab kadib markii ay halkaas ka baxeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Wararkan ayaa kusoo beegmay iyadoo gobolka Hiiraan uu weli ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kuwait ayaa kulamo waxa uu halkaasi kula yeeshay dhiggiisa dalkaasi Kuwait Mudane Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Al Yaxya. Inta lagu guda jiray kulanka, waxaa labada wasiir ay ka wada hadleen xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha, waxa ayna isla qaadaa dhigeen siyaabaha kor loogu qaadayo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo ku aaddan xaaladihii ugu dambeeyay ee heer gobol iyo heer caalami. Kulanka kadib waxaa la kala saxiixday dhowr heshiis iyo is-afgarad, taasi oo caddeyn u ah sida ay labada dal uga go'an tahay qoto dheereynta iskaashiga. Is-afgaradyada la saxiixay waxaa ka mid ah unkidda guddi wadaag ah oo dardargeliya iskaashiga labada dhinacba, heshiis ku saabsan wadatashyada laba geesoodka ah, iyo is-afgarad iskaashi oo u dhexeeya Maxadka Diblomaasiyadda Su'aad Al Naasir Al Sabax ee dowladda Kuwait iyo Maxadka Daraasaadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa hal maalin gudaheed waxa ay ku toogatay 8 qof, kuwaas oo intooda badan ay ahaayeen ajaanib lagu eedeeyay dembiyo la xiriira maandooriye.
Sabtidii, wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in afar muwaadin oo Soomaali ah iyo saddex kale oo Itoobiyaan ah lagu toogtay gobolka koonfureed ee Najraan, iyadoo lagu eedeeyay inay boqortooyada soo geliyeen maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishka, halka hal nin oo kale oo Sacuudiyaan ah isna loo toogtay dilka hooyadiisa. Dilalkan ugu dambeeyay ayaa kusoo beegmaya xilli ay si weyn u kordhayaan xukunnada dilka ah ee la fulinayo, kuwaas oo intooda badan lala beegsanayo muwaadiniinta ajnabiga ah ee lagu soo eedeeyo dembiyada maandooriyaha. Xaaladdan oo ay hay'adaha u dooda xuquuqda ee lagu magacaabo Reprieve oo fadhigeedu uu yahay UK iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga iyo Yurubba waxay ku tilmaameen xaalad dilal ah oo aan hore loo arag. Tan iyo markii mas'uuliyiinta Sacuudigu sanadkii 2021 ka laabteen joojin aan rasmi ahayn oo lagu sameeyay xukunnada dilka ah ee dembiyada maandooriyaha, boqortooyadu waxay si degdeg ah u kordhisay fulinta xukunnada dilka ah. Sanadkii 2024-kii, Sacuudi Carabiya waxay toogatay 345 qof, tiradii ugu badneyd abid, kuwaas oo ku dhowaad kala bar lagu eedeeyay dembiyo aan dil ahayn, sida ay sheegtay hay'adda Reprieve. Sanadkan 2025-ka waxaa muuqata in rikoorkaasi la jebin doono, maadaama ilaa hadda la toogtay 230 qof sanadka 2025-ka, sida lagu sheegay tirakoob ay diyaarisay wakaaladda wararka AFP. Dadkaasi 154 ka mid ah waxaa lagu helay dembiyo la xiriira maandooriyaha. Muwaadiniinta ajnabiga ah ayaa si gaar ah ugu nugul halistan, iyagoo ka ahaa 92 qof oo ka mid ah dadkii la toogtay sanadkii 2024-ka. Sida ku cad xog ururin ay sameeyeen hay'adaha Reprieve iyo Esoher intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2021, Sacuudi Carabiya waxay muwaadiniin ajnabi ah ku fulisay xukunnada dilka ah ee dembiyada maandooriyaha ku dhowaad saddex laab ka badan tirada muwaadiniinta Sacuudiga isla dembiyadaasi loo toogtay. Arrintan ayaa dhacday iyadoo muwaadiniinta ajnabiga ah ay ka yihiin kaliya 36% dadweynaha Sacuudi Carabiya. Dagaalka caalamiga ah ee fashilmay ee ka dhanka ah maandooriyaha waxaana mar walba aragnaa qaab isku mid ah oo soo noqnoqda. Mas'uuliyiintu waxay walaac laga qabo isticmaalka maandooriyaha kaga jawaabaan dilka kooxaha. Waxaase ka sii daran mararka dhifka ah ay helaan xuquuqaha aasaasiga ah ee maxkamad cadaalad ah, sida helitaanka qareen u dooda ama turjubaan inta ay socoto dacwadooda, ayaa ay sii raacisay Basyuni. Guud ahaanba daawadayaal, halkan waxaa ku eg wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba oo aad ka daawanayseen Ogaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.